Sundus bilaasdijo matashato waaba tii Sunduso yaa dameer gaalaad ahayd, afka dameer dab loo lagdadi lahayd ay ciridka cadlaysay darawdaanyeer oo isku xaartay.
War ninkii Salalaaga caashaqaa, saa ujeedaan, gabadha Sundus iyaan laheyd ayuu ku dhammaaday. Bal muxuu ka rabaa gabadha? Muxuu ku haystaa? Waataan ogeen in ay Jabuuti tagday, ma waxbay halaysay?
Anigu maalintii baan garanayay inuu qurankaasina soo dhex gelayo.
Horta Seynab Jiji qofta la dhahaa niyo aakhiro meel la geen doono ma oga. Xantii waxayba ku darsatayba dadka inay afka goosato.
Waxaan arkaya kuwii liis shaneeye oo aniga halkaa caayi ilaa shalay magacaaga ma karo buu. Waan kaala wiswisaa ragga dumarka iyo ragga u dhexeeya meel dhexaadka labeebshaha hadalkaygu ma karo.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalheynta baraha bulshada 12-kii saac lasoo dhaafo. Mar baan idinla wadaagi jiray qaybteeni koowaad. Sidaa soo aragteen, gabadha Sundus ayaan la ahayd ayaa lagu dhagan yahay. Ninkii Salalaaga caashaqa ahaa iyo dadyow kaloo fara badan oo reer Jabuutiya ayaa gabadha Sundus ayaan la ahayd ku dhagan. Buuqana halkuu ka bilowday muuqaalkan cunug yar ay la hadlaysa waaye ay leedahay ee qolamaa tahay. Marka waxaa leeyahay Sundus waa mashruuc may kusoo qaadatay in reer Jabuuti ay qabiil ka dhex abuurto camal, xagga qabiil lagama yaqaana camal. Soomaaliyan qabiil ka sinan inay jirto umalaymaa. Alaa xaal, gabadha Sundus ayaan la ahayd oo lagu dhagan yahay Salalaaga caashaqa iyo dayow fara badan. Bal maxaa laga rabaa? Se wax u jiraan muuqaaladayda ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale daraamo cusub ayaa social mediaha laga soo riixay. Maadaama barnaamijkeena uu ku salaysan yahay hadalhaynta baraha bulshada, maxaa baraha bulshada ka dhacay? Ninkii Jabra ahaa iyo gabadhii Seynab Jiji ahayd waa is haystaan. Waxyaabaha laysku haystana waxaa ka mid a dadkii caanka ahaa. Gabar ayaa usoo baxdaa laleeyahay, inta ciwaanadooda TikToka ay ka qaadato ku rikaataysay dhahda amba lacag keena amba maaragtay qof hebel raaligeliya. Gabadhan Sawdo qurux maa la dhahay, gabadhan live-ka TikTok iyo waxyaabaha iska soo duuba jirtay oo malyan iyo ku dar haysata TikTok ayaa ciwaankeeda laga jabsaday amba la strike lagu dhuftay. Marka strike-na waxaa ku dhufataa laleeyahay gabadh habi ahayd. Wareer fara badana meeshan ka taagan. Gabadhan kale Hanka Loof maa la dhahaa miyaa, ma aqaana. Iyadana ninkii hadda ka hor ciwaankeeda inta laga qaatay leedahaa ninkii Jabra ahaa ii soo celiyey. Jabrana waxaa lagu eedeynayaa qofta ciwaanada dadow dhacaysa in xiriir uu leeyahay, karada xiriir uu leeyahay. Bal maxaa ka jira arrintaas iyo muuqaalada ugu hadalhaynta badnaa ayaan idinla wadaagi doonaa. Balse intaan gudagelin, hadday tahay markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si uu gaara saaxib yaalkoota kunugu tuur. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal horta waxaan ku hormaraynaa gabadha Sundus iyaan la ahayd. Maxaa lagu haystaa? Maxaase laga rabaa? Buuqa meeshaan uga kaca muuqaalkan waa horta ila daawo.
Waa nidhaha magaalada u fadhidaa ku dhac ay kaalaadi Jabuutiyaan maa tahay? Yaa ka tahay Jabuutiyaan?
Waxay saa ugu qoslaysa Soomaaliya ahay uu yidhi, Soomaalida ahay keliya ayay ku qoslaysaa. Cunugu waxay tidhi Jabuutaawiyaa ka tahay, asagana wuxuu yidhi Soomaaliyaan ka ahay, saasay ku qoslaysaa. Muuqaalkan ma ahna, muuqaal kale waxaa sii jiray ay qabiil beelaha Jabuuti taga ay aflagaadaysa ay leedahay Ciise Waraabe, afcaday ku leedahay. Waa kan muuqaalka, fiiri.
Anigu maalintii baan garanayay inuu qurankaasina soo dhex gelayo. Waan kuu sheegay, magaaladan saddex kelmadood baa ka shaqeeya: Ikitino, alwaaxda, midnimo iyo kusoo kor.
Markay intaas dhahday, saa u jeedaan, dadyow fara badan oo reer Jabuutiya ayaa ku soo kacay oo ugu horreeyo ninkii Salalaaga caashaq ahaa. Salalaaga saa u jeedaan, horta muuqaalkiisa ila daawo, kaaga hor dhici maayo.
Sundus bilaasdijo matashato waaba tii Sunduso yaa dameer gaalaad ahayd, afka dameer dab loo lagdadi lahayd ay ciridka cadlaysay darawdaanyeer oo isku xaartay. Maxaarto nacalaabaha ku yaalla iyo dhiladii ku dhashaba. Bilaastijo ayaa qurunkaagan oo kale soo dhaweyn jiray. Inta sacabka kuu tumayso weeyaan dhibku iyo inta ku soo dhawaysa fakin haaga noocaagoo kaleeto xitaa inaa kabaa noocaa inaad tahay hadaa lagu mooday kabay kaa yareer baa lagu xidhi laha. Sundus bilaastijo matashato mala xun yaa aad nagu soo kala qabatay daaqadii weynayd baad wac nagu soo siisay. Loox baan kaa gelinaynaa, wax kaleeto kumayne shaqaabad yahay gabowdeen shagladee hawada ka qaadanayso of.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkan Salalaaga caashaqa, bal hadda gabadha Sundus aheed muxuu ku haystaa? Aniga saa idiin soo sheega waaye, muuqaal hore oo waxaa jiray ay leedahay Ciise Waraaba miyaa, ma aqaani, cunugaas kale yariiska ay leedahay Jabuutiyaa ka tahay, asigana uu dhahaya Soomaaliyan ka ahay, ay ku qoslayso.
Marka ma aqaan, kaligiisna maahan Salalaaga Caashaqa, dadyow fara badan oo reer Jabuuti ayaa ku dheganay. Marka Sundus Jabuuti waxbaa ka raacay Salalaaga Caashaqa, meeluu kasoo garbaashay ummad kale maxaa ka sugaysaa? Bal muuqaaladeeda intaasaan kaga gudbaynaa, waxyaabihii kale kasoo kordha dib baa idinkala socodsiin doonaa. Sidoo kale daraamo kale ayaa social mediaha ka socota, idinka aad moog tihiin ayaan idinka dabageli doonaa. Daraamada social mediaha ka socotaa waxay tahay gabadhii Saynab Jiji ahayd iyo ninkii Jabra ahaa isku dhegan. Siyaabahay isku haystaanna waxay tahay ninka Jabra gabar hacker oo Etoobiyaan miya, Soomaali miya, ma aqaan, qurbahaas joogto xiriir laleeyahay. Ciwaanada dadka ayay report garaysaa amba strike ku dhufataa iyadoo magaca qofka ciwaanka lahaa isticmaalayso. Marka Jabra hadda waa lagu dhegan yahay. Seynab hadda ninka ay ku dhaga hadli doonto aad maqlaysaan waa ninka Jabra ah. Horta muuqaalka Seynab Jiji ila daawada.
Waxaan arkaya kuwii Liis Shaneeye oo aniga halkaa caayi ilaa shalay, magacaaga ma karo buu. Waan kaala wiswisaa ragga dumarka iyo ragga u dhexeeya, meel dhexaadka labeebshaha hadalkaygu ma karo. Ujeed baan leeyahay, meel baan u socdaa. Ummad baad yeeshay. Boosaaso intaan tegay oon kusoo raaxaystay oo 2 isbuuc tegay oon diyaarad go-an baa aga goostay baan soo baashaalay, meelaha ugu casrisan tegay baan kasoo duulay. Waxba yeeshay, waxaasi bar hore ahayd. Victimkaa laigu kor xoqan jiray, la yaabi jiray dadka. Haddaan wax yeelay, Boosaa laygu xukumi lahaa. Waddan sharcigana waa jooga, xisaabta ku darso. Midigahoo Liis Shaneeyow, Sawdaad cayday, Huda Amuun baad cayday, Habi baad cayday, gabdhihii oo dhan baad ka xidhata. Ilmaadeerada ah maxaan kaala hadlaaday? Mid walba waxaad leedahay walaal. Mid waxaa tiri naaskaysii, allaha allo hadduu yahan ku dagaal tagay. Mid waxaa tiri baayay macaanay, waa ku tuuga, qeybta hoose isii, way kuu diideen. Walaal, waxba kuma qaban karo dee. Waxayagii hadduuse Ilaahay kuu samayn, waxba kuuma samayn kara anigu. Haddeer arrintaa ku jiray gabadhaa magaceeda sheegay, idinkuna magac baa sheeganaysaan, waa gariireysaan. Ogaadeen baad tiraadeen, ogaadeen maaha baan idinku yidhi. Anigu ma wato mawduuca wadataan, taasaan wataa. Gabadh baa Sawdo, gabadha maxaad ugu hiilinaysaa Sawdo? Hudo iyo gabadhaa isku daa. Sawdoban maxaa kaa galay? Sawdo waa Hawiye, oo hadday Hawiye tahay maysan gabadh Soomaaliyeed ahayn. Halka waxaan ka farayaa dhammaan aniga wixii i taageera iyo wixii asxaab ila ah iyo wixii tolkayga ah iyo wixii fafared ii ah ee nin ah, ninka inuusan u jawaabin. Liis Shaneeye boos ugama banaano in loo jawaabo. Nin sideedaba haddaad aragtid dumar ku dhex jira, aan ragga wax iska dhihi karin, golo rag soo fadhiisan karin, ragna la xifaaltami karin, gebigiisuba sariir taa u taallaahi la jiifay, isagoo xajka joogabu ninka Sacuudi joogu ninka maarmi waayey, suu midkii soo xeraystay Mursal buu yidhi la seexo. Waxaas maxaad uga jawaabaysaa? Allihiin alle maya. Ragga aniga raba inay dhinkaa wax ka yirahdaan, fadlan ha u soo jawaabin. Idinkama baahni Liis Shaneeye, Queen J J, uma baahni inaan la sheekaysto. Wixii aan falanqo waday, wixii aan hawlo waday iyo wixii dareemo meeshaa ka socday aan falanqeynayay, isagu xataa ku jiray, magaciisa xataa ma soo hadal qaadin fideoyadeeda ku jiraan, because I don't need it inaan qof aan qofkaa rabaa ka boodi kara, qofkaa rabaa intaasuu ka xanaaqsiiya. Markaa nin naagi wado oo xiniyaha sidaa u hayso oo la ceejinayo, xoreyn u baahan. Hadda ka hor fideoyo aan lahaa, war dad baa wax laga soo bahalkeeyo, maalin walba dad baa luuqa ku jira, kuwaana waa keeni doonaa la dhibaataynaye ee xoogga lagu hayste. Ninkii ugu horreeyay anoon magac soo hadal qaadin ee soo hadloo yidhi aniga layma haysto, video laygama hayo, isagu ahaa sayr oo maxaa dad kasoo dhex saaraysaa, dadkao dhan la yaabeen. Haddana isagaa farta isku fiiqaya inuu la haysta yahay, la haystaha ugu weyn agensigaana xagyaa ku siiyey. Maxaa tahay adugu? Adigan marna sandaqda kaga jira Africa, duqsigu kulaastay, maalin walba lagu bacbacsanaya, raaligelinada luuqa dadka ugu jiro, hebel ila heshiisii, hebel noo garnaq, hebel noo maxaa kala sheekaystaa? Gabadhaas Aasiyo ee dadka khaladka ku haysa, ee hadda akoonkayga xataa khaladka ku haysa, yaa sagaal tallaaba hadday dib u degi weydo, waa ogahay inaan Sacuudi iyo meel walba iyo Kenya iyo everything aa iga daawanaysaan. Aniga ma jecli, mana ogoli, weligeyna ma aqbalin in halkaa lay qabto, afkana lay qabto. Qof bini aadana oo hor istaagi karaa wallaahi inuusan jirin. Intaan hadli karayo nafta iga baxaysa waa hadlaya, waa idiin sheegay.
Odayga wac baa lisiri, odaygu inuu oday gobol yahay baa la ii sheegay, lambarkiisu 99 u dambeeya. Haddana waxaan isiri sug, ha degdegi, faamilku gabadhooda waa qabsanayaan, laakiin weli waxaa ii u jeedaa inaysan waxba qabsanayn. Laakiin mar dhow gooraan buc iska siiyo, buc baan iska siinaya gabadhaa Sawdo ee la guumaysanaya ee la leeyahay kuwan iyagaa Daarood isla ee Daaroodka laga dhigaya ee gabadhaa miskiinta ah gooni loo saaraye ee dhitaradan Daaroodka iyo kuwan kale isu soo raacayaana, wallaahi inaysan cidhiiri gelayn. Anaa hadda idinku idhi, Sawda cidhiiri geli mayso. Kay akoonkayganaan ku wareejinayaa. Hadduu soo noqon waayo, looyarna waa la kaashanaya, Deeq Darajana waa la kaashanaya. Deeq hadduu usoo celiyana, falilaahi alxamd. Way noqon weyda, kayga intaan siiyo dib usoo bilaabaan idinka milyanka idinku gelaya, milyanka saan maalin walba idinka dhaansanaya, milyanka idinku gelaya.
Horta Seynab Jiji qofta la dhahaa niyo aakhiro meele la geen doono ma oga. Xantii waxayba ku darsatayba dadka inay afka goosato. Ani Qaalid saaxiibkay waaye, ma fahanteen? Qaalida isoo qabtay, meesha imaaday, waxaan ku dhahay ma fahansaneen. Marka gabar baa saan la yeelay, gabar baa ciwaan dhacday, wuu saa u yaabanaa. Commenti waxaa lagu soo qoray hanka gabadhii Jabro waa gabadha la haysto. Hal mar lay kala wareegano. Mida kale, taas waxaaba ka daranbo, maxaa la dhihi jiray, see afka ii goosato. Runta markaa sheegay kulaha waa lagu heestaa, adiga la heestaa dhahayey. War yaa Ilaahay yaqaanoo muslin ah, runta daa sheeg la heesta ma ah. Agencyyaa ku jirtaa, ma hadli kartid. Khaalida isoo wacay, no, waa ku salaamaabte. Khaalida isoo wacay. Khaalid markii soo wacaye wuxuu yiri kaamirada furo, meeshaas taabo, meeshaas taabo, meeshaas taabo. Markuu eragii inaan ku jiro markhaati maka taha ku dhaafta, waa ku salaamay. Waa baxay, qolkiisaa ku laabtano. Haye Khaalida ku dhah, ani agency maa ku jiraa? May, ciwaankeyga ma la heesto. Yacni haddaan maanta gabadha u hadlin, beri maa u hadlaa? Waa may. Marka gabadhaas Soomaali Maxamedee been baa laga sheegaa. Lulu to the wall, victimnimaa lagu xoqonayaa, been been baa la rabaa in loo wasaqeeyo gabadhaas. Dadkay caawisaa, nambarkeeda ani caawisada TikToka igu qoran caawiso. Alla insaan maxay tahay? Hadday qof isdagaalaan ee xumaan u geysata, dee waa qofkaas iyo ayada. Laakiin gabadhaas dadka ma waxyeeleyso. Luulaha beri adoo soo oynay sidaa la arkaa. Maxaan isku keena ani beri ani iyada way i ceysay, way i ceysay kulaa, way i caawisay. Respect anaga dhexeeyo. Jabra hadda waa isdagaalnaa. Jabro wuxuu uu blog ii saaray, waxaan repost dhahay video oo Huddo lagu ammaanayo oo Hawiye ku dhex jiro. Xaqa u leeyahnaa, waxaa rabo repost dhana ciwaankii iskale. Anina blogaa saaray, meeshaa ku arka ku ceeyaa, colaa nahay, waa iska dhiiqaysanaa. Ma ciwaanka liiga xiro? Marka ciwaanka maa liiga xiro? Waa aragteene Saadiq iyo Jabro xumaanta ka dhexeyso, markaas fuustooyina laisku riixaa. Marka walaalayaal, meeshaan daraama lasoo duldulinoyaa. Idinkana reer commenti ku dhiigla leesaa u nacay saani dhibsada le. Idinka waxyariis fuustaa lasoo riixaa, waa ordaysin hirirrig. Wallahi waa iga soo boodeen idinka. Ilaahay wejigiis, dad wax barta ma tihiin qaarkiin ah, idinka dhan ma aha. Dad wax barta ma tihiin. Qolkii 2000 iska daawanaysa, 3000, 4000. Xan baa nilii wadaa, xan baa nilii wadaa, inta baa laga soo dhacay, xanta nagu dhur, nacal khataatag, nacal khataatag. Idinka horta dadka xan iyo balaayo iyo dambi iyo been baa dadka ku dhegeysatiin. Xan iyo been iyo balaayo iyo barbagando baa dadka ku dhegeysatiin. Runta ma jecladiin idinka, wallaahi bilaahi talaa. Marka fuusta le nila soo gelgelinaa, Oromo waaye. Fiyuusay karawaan wallaahi. Markaasaa dadkii iskaga dambaawayiin intay ordaanay qabababababa qabyaalo ayay ku taageeraan dadka. Qabyaaladii waaba ka dareen ba. Hadda fuustaa loo keenaa, hebel baa hebel saan la yiri. Haddana waxaa iigu qosol badnaa, mataqaana, Lulu dadkay sixirtaa kulaha, hebel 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 YouTube qaalt way taagtay. Ani itaaga, aniga itaagabo, aniga hadda wax iga dhib badan ma leh. Qof kastaa wax ku dhaha, qof qof taagi kara ma meeshaan jiro. Ilaa idinku dhaariyay, maskaxdiina xataa ma shaqeynayso. Waryaa fuustadiina loo soo riixay waa aragtay. Anfac intaan orday, aan libaax diray, aan booday, $300 xanaaqaaba ii qabto, xanaaqa ii qabto. Aabbeen noqotay kawar lacagna lagu cunaay.
Waa inaad Jabro raali gelisaa baa lidhahay, ma fahamtay guys? Anigana Bahdil ma qaadanayo. Naagtaasna ninkaasi u shaqaysaa.
Okay, call baa soo galay miya? May maqashaa soo dogi?
Gabadha weydii, xaggaad isku barateen marka hore? Yaa iskiin baray gabadha? Yaa isu kiingeeyey?
Ah, call baa soo galay.
Xaggaad isku
Okay, gabadha waxaa i bartay kow Huda i bartay koo dheh. Gabadhan Huda i bartay, Huda is yaqaaneen.
Haye.
Marka Huda caadi kolle iska keenkeenta, saas isku baranay. Laakiin waxaa si fiican iisii baray oo inaa isla sii hadalno wuxuu ahaa cunugan hadda ee wadato oo kool iigu keeni jiray, ma fahanteen? Marka gabadhaasna waxa waaye dulmigaas iyo waxaas dhan waxay u sameynayso waa cunugaas dartiisa. Ayada wax walbo waxaa ogahay, xataa wiil waxaa jira asiga wiilkaas hawada inta ka saaray 30,000 daawan jirtay. Qofkii xasuusta waa xasuustaay oo ciwaankiisa 700 marayay, xataa ayadaa ka saartay hawada. Qof walba oo cunugaas kasoo horjeesto ama wax dhaho waxay ku samaysaa hawada ka saartay.
Wiilkaas hawada laga saaray Magicii?
Waa la yaqaanaa de, wiilka 30,000 daawan jirtay, qofaa aqoonin maa jira?
Macaanka?
Yes, caanka.
Waa gar.
Waa ogaa xataa Huda, xataa markaas gabadha waa isku fiicnaayeen. Waxay dhahda usoo celi, asaa wuxuu dhahay aan loo soo celinin. Asaa dhahay, ayadoo u amray oo dhahay uma soo celin kartid, ma fahanteen?
Waa gar.
Marka dee qof inuu u shaqeeyana ma fiicno.
Adi meeqa shuruudood baa lagugu xira? Qof raali geli, qof baa raali geli lagu yiri kow.
Aniga horta waxaa la dhahay cibaankeyga de ani Cibaankeyga de fiiri Khaalid, ani gmailkeyga iyo cibaankeyga intaa qof ku wareejin lahaa dee ha ii maqnaado, baankaasaa iska ahaada dee. Cibaan maa u dhimanaya aniga?
Gmailka soo wareeji miyaa lagu yiri?
Haa, ciwaanka soo wareejaa lagu dhahay iyo Gmail, ma fahamtay?
Haya.
Iyo hebel raaligeli iyo waxyaabo badan iyo sidoo kale Deeq Darajo iyo Huda Amuun inaan baloogo.
Block labada saar baa lagu yiri.
Haa.
Waa garta. Adiga marka waa diiday miyaa mise maxaa dhacay?
Maya dee, ani waxaas waa diiday dee, ani account uma dhimanayo, ma fahanteen? Intaa waxaa sameyn lahaana dee ciwaankeygii maraya haddii intaa soo iibsadaa meesha ka bilaabi karaa. Xitaa fiiri, CK igu ribooday. CK aniga ayada waa wada hadalnay. CK xataa haloo sheergareeyo. CK waa wacay, dad badanoo caana waa u diray. CK waa lala hadlay, si kastuu u dhaartay, familgiisuu ku dhaartay, wax walbuu ku dhaartay, ayadaana u heen jirtay. CK iyo ayada iyo aniga xataa koolaa wada kornay. Ayadana waxaa ku dhahay ku cadeey inuu CK i ribooday. CK na waxaa dhahay gabadhi ku rib. Labadoodaba way isku dhidhiibeen, animihi animihi animihi. Ayada markay CK ka tagana qoraal isoo qoray, 100% CK aa ku ribooday ee leedahay. CK-gana wuxuu dhahayaa wuu iska barisiinaya animihi leeyahay.
Qoraalka Qoraalka ma haysaa?
Marka Haa, qoraalada ayada iisoo qortay ee i leedahay 100% CK aa ku ribooday waa hayaa ee i leedahay.
Qoraalada ma haysaa?
CK u shaargareeya. CK aniga ayadoo wada hadalnay.
Caddayntaa Khaalid ma u dhiibi kartaa? Because caddayn la'aan.
Midda kale, qof fiiri, qof walba oo caan ah ee ciwaankii way usoo celisay, way u haysaa. Qof kasta copyright ay ku qabanaysaa dadka way riboodaya.
Okay.
Dadkaas dhanna Huda u geysay.
Qoraalka ay leedahay 100% CK baa ku ribooday waa haysaa, soo ma?
Gabadha kow Huda dadka dhan Haa, waa hayaa, walaahaya way iisoo qortay, WhatsApp bay igu soo qortay haddee daawanayso. Mideeda kale ani gabadhaas sababta aa u dhahayo, fiiri Khaalid, gabadhaas hadda sababta ani u dhahayo 100% ayadaa iga saartay, waa ogahay inay ayada iga saartay.
Okay, ma ii soo diri kartaa?
Xataa ayadoo dad saas oo jabrad dad aan waxba ka sameynin oo ay riboodeyso, oo dad waaweyn oo Sharma Boy ka mid yahay, Cadnaan Model ka mid yahay, ee riboodeysaa ogaane ee jabra dartiis u riboodeysa.
Maxaa ugu sheegi weyday markaa dadka adigu aad ogey?
Waa u sheegay dee, Cadnaan waa u sheegay, wuu ogyahaba already. Sharma Boyna ma wada hadalna, TikTok le iskugu jirnay. Waa waagii oo haddii aa xasuustaan cunugaas afka dheer lagu daawanaa, waa ogahaye, uu dhahayo fuustay igu soo riixeen, Huday la jirsadeen, Huddo sawirkeeday soo saarteen, ma fahamta? Huday taageereen maadaama la dhahay ilmaa laga qaadanayo, Huddo ee oyneysa waagaas. Aniga Huddo xataa waa isdagaalsaneen. Huday taageereen, Huddo sawiradeeday soo dhigteen, Huddo sawiradeeday soo saarteen. Ayadana Huddo xogteeda iyo waxeeda dhan wayba haysa already, way riboodeysa.
Waatuu Sharma Boy sawirkii ka qaaday markii dambe. Ma report buu ka qaaday mise isaga?
Inuu ku dhaca hala weydiiyo, laakiin Cadnaanna waa weydiiya asna sidoo kale way riboodeysay, asaana dhahaya report wax walba ayadaa dhehaysa report saan samee, saan yeel. Ayada un asi wuxuu u sheegay un bay qaadanaysaa. Cunugaas afka dheerle wax uu kala ogyaha malahan. Abiilaa loo qaadaa, ciwaankiisa waa loo haayaa, ayadaa u heeso, ayadaa waxaas dhan sameyso. Wax kale ma qabato, only dadka Soomaalida riboodaa, wax kale ee qabato ma jirto. 24 hours daday istaraag ku dhufanee, daday riboode.
Okay.